Bismillaahi araxmaani araxiim. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wareeggii labaad ee wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wafuudka kala socota ayaa ku soo idlaaday magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, waxaana soo baxaya yididiilo ku aadan in heshiis la gaari karo. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee IRGC loo yaqaan ayaa maantay muddo saacadaha waxay xirteen marinka Hormuus oo halkaasi ay ka gudbaan maraakiib fara badan oo shidaal sida. Arrintan ayay ku macneeyeen inay tahay tijaabooyin militari iyo diyaar garow, iyadoo tanina ay ku soo aadaysa xilli Maraykanka uu ciidamo ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Sacuudiga, Qatar iyo dhowr dal oo kale oo Carbeed ayaa ku dhawaaqay in caawa ay bishii la arkay Ramadaan, islamarkaasna beri ay tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Midowga Yurub oo sheegaya ilaa iyo 2500 oo booliis Falastiiniin ah inay u tababareen marinka Gaza. Dowladda Taalibaan ee waddanka Afghanistanna waxay shaaciyeen in ay sii daayeen askar ka tirsan ciidamada waddanka Bakistan oo ay gacanta ku hayeen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Wareegii labaad ee wadahadallada dadban ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu soo gebagabeeyey Geneva, sida uu ku waramayo telefishinka waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa in labada wafdi ay ka baxeen safaaradda Cumaan ay ku leedahay waddanka Switzerland, iyada oo aanan wax natiijo ah la sheegin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, ayaa sheegay wadahadallada inay ahaayeen kuwo jilbaha dhulka laisugu duugtay, waxyaabo fara badanna laisla soo qaaday. Jawigana waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid wax ku oola, afkaartuna laga wada xaajooday, la faahfaahiyana ay kala duwanayd. Isagoo ka hadlaya safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Geneva, Araqji ayaa sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in mabaadi'da lagu bilaabayo qoraal hordhaca heshiiska in qolo walba ay diyaariso. Waxaana lagu nucnucsaday in tanaasulaad uuna macnihiisa ahayn in heshiis la gaaray degdega, laakiin ay calaamadeynayso bilow wanaagsan. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan hoosta ka xariiqay horumarka waxaa la barbardhigayaa, buu leeyahay, wadaxaajoodihii hore. Saatee wuxuu hoosta ka xariiqay in faraq weyn uu u dhexeeyo Iiraan iyo Maraykanka marka ay timaado mowduucyo fara badan. Araqji ayaa sheegay in wakhtiga la qaban doono kulanka xiga ee gadaal laga soo sheegi doono kadib markii dib u eegis lagu sameeyo qoraalada lasoo diyaarinayo. Wuxuuna ku celiyey Iiraan in aysan raadinayn inay hub nuclear samaysato, wuxuuna digniin ku bixiyey weerar kasta oo Iiraan lagu qaado inuu noqonayo mid camiima ama saameyn weyn ku yeesha iyo cawaaqib gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in Iiraan si ku meel gaar ay u xirtay iyo mareenka Hormuus dhowr saacadood, iyada oo dhoolatus military la sameynaya, halka uu sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan uu sheegay in ciidamadooda ay isu diyaarinayaan inay xiraan iyo mareenkan istaraatiijiga ah haddii ay amar ku bixiyaan mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa soo xiganaysa taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka u qaabilsan arrimaha badda, Alireza Tangsiri, oo sheegaya in go-aanka lagu xirayo iyo xiraankaasi uu la yaalo mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan, oona intaasuu ku daray ciidanka badda inay u diyaargaroobaan inay meel mariyaan amarkii la siiyo. Tangsiri ayaa sidoo kale sheegay in uu hubka ay isticmaalayaan oo inuu ka duwan yahay hubka rasmiga ah ee lagu dagaalgalo. Kan waxa weeye hub loogu talagalay dhoolatuska. Xiritaanka Iyo Mareenka Hormuus waxa uu qeyb ka yahay wejiga labaad ee dhaqdhaqaaq militari oo ay sameynayaan ciidamada ilaalada kacaanka, oo halkudhigiisa laga dhigay la socoshada iyo xakamaynta marinka Hormuus. Telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in dhoolatuskaasi ujeedadiisu tahay in la tijaabiyo diyaar garowga iyo dib u eegista howlgallada looga hortegayo khatarta soo wajahda Iiraan, wuxuuna bartilmaameedkiisu ahaa sida degdega ah oo qorshayaasha cadowga ee degdega looga hortegi karo. Iyo dhoolatuska uu ku soo beegmay iyadoo Maraykanka iyo Iiraan barnaamijka nukliyeerka ay kaga wada xaajoonayaan Geneva, isla markaasna xiisadda gobolka iyo khatarahan ay sii kordhayaan. Ururka Midowga Yurub ayaa xaqiijiyey in ay ka baarandegayaan qorshe ay ku ballaarinayaan howlaha ay ku tababarayaan ciidamada ammaanka ee Falastiiniyiinta. Anwar Al Anuni oo ah hafayeenka ururka Midowga Afrika arrimaheeda dibadda, ururka Midowga Yurub arrimaheeda dibadda iyo arrimaha amniga iyo siyaasadda, ayaa u sheegay warbaahinta in laga wada xaajoonayo qorshe lagu ballaarinayo howlaha tababarka ciidamada ammaanka ee Falastiiniyiinta si looga saari doono ururka Xamaas inay xubin ka noqdaan ciidamadaas la diyaarinayo. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray ururka Midowga Yurub waxay ku qiyaasayaan ilaa iyo 2500 oo Falastiiniyiin ah in ay mar hore tababareen oo Gaza ay ku tababareen ilaa iyo laga soo bilaabo 2006-dii. Ururka Midowga Yurub hay-adiisa u qaabilsan arrimaha tababarka booliiska ee loo yaqaano EUPOL ayaa tababar ka bixinaysa Daanta Galbeed, waxaana ku baxayay sanadkiiba miisaaniyad gaaraysa 13 milyan oo dollar. Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo wadanka Qatar ayaa ku dhawaaqay bisha February 19-keeda oo ah beri oo Arbaca 2026-ka inay tahay maalintii ugu horreysay bisha Ramadaanka. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay oo barteeda X ku qortay in maxkamadda sare ay go'aamisay berri oo Arbaca inay noqon doonto maalinta ugu horreysa bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 1447 ee Hijriga. Waddanka Qatar wakaaladiisa wararka ayaa sidoo kale laga soo xigtay in guddiga u qaabilsan raadinta bisha ee wasaaradda awqaafta inay xaqiijiyeen berri oo Arbacaa inay tahay maalinta ugu horreysa bisha Ramadaanka. Hase ahaatee waddanka Indonesia oo ah waddanka ugu dadka badan caalamka Islaamka ayaa wasaaraddiisa arrimaha diinta iyo awqaafta waxa ay ku dhawaaqday maalinta Khamiista inay noqon doonto maalinta ugu horreysa bisha Ramadaanka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ururka Taliban ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in ay sii daayeen saddex maxaabiis ah oo askar ah oo ay ka qabsadeen waddanka Bakistan intii xuduudka lagu dagaalamayay bishii Oktoobar. Xukuumadda Taliban ayaanan wax faahfaahina ka bixin xaaladaha askartaasi lagu sii daayey. Hase ahaatee waxay ku tilmaantay tillaabadaasi inay qayb ka tahay dadaallo lagu dejinayo xiisadda u dhaxaysa labadan dal. Saraakiisha Bakistan ayaa hore u dalbanayay in askartooda la soo daayo, halka ay sidoo kale ku baaqayeen in xuduudka iskaashi weyn laga yeeshay iyo arrimaha amniga. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Afghanistan ayaa aanuna xaalkiisu fiicnayn bilihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo walwalka xagga amniga, iyadoo ay jiraan weeraro xagga xuduudka gudba oo la sheegayo kooxo hubaysan oo argagixiso ah inay ka howlgalaan xuduudada labada dhinac. Shir saddex geesood ah oo ay ka qaybgalayaan Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka ayaa ka bilowday magaalada Geneva, sida laga soo xiganayo madaxa wafdiga waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee loo yaqaano RIA ayaa sidoo kale ku warramaysa in wadahadalladaasi hogaanka ninka u ah wafdiga waddanka Ukraine, Rustem Umerov, inuu bartiisa X ku qoray qolka kulankaas sawirkiisa, wuxuuna sheegay Ukraine kooxdiisa inay haystaan ruqsad buuxda iyo amni iyo arrimaha amniga iyo arrimaha waxaa laga wada hadli doonaa bini'aadanimada ayaa ku jira ajendaha laga wada hadlayo. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa, buu yidhi, sidii bartilmaameed looga dhigan lahaa in guulo weyn laga soo hoyiyo hadalkan. Hawshana waxa ay noqonaysaa Mid lagu dardargeliyo xalinta lagu keeni karo nabad waartana lasoo dhaweyn karo.
Maxamed, aan ku bilowna wararkan ugu horeeya wararka iyaga. Wadahadaladii dhanka Iiraan ayaynu ka haynaa ilaa iyo hadda warar iyo didiilo leh. Hadalka Caraaqji ma waxaa laga dhadhansan karaa isfaham inuu jiro, bacdamaa si cad loo sheegay in faylasha laga wada hadlayay aysan ku jirin wax kale marka laga reebo arrinta nuclearka, oo Iiraan ay diiday in laga wada hadlo faylka barnaamijyadeeda gantaalada?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Macluumaadka ilaa iyo hadda la ogsoon yahay waxa weeye waxa warka ka soo baxay dhinaca Caraaqji. Marka ugu horeysa, Maraykanku waxa uu raadinayay in wadahadal toosa ay labada dhinac yeeshaan. Hase ahaatee, wararka hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan wadahadallada kii hore Cumaan ka dhacay iyo midkan Juneeva ka dhacaba inay ahaayeen kuwo dadban, ajendayaasha laga doodayna in ay la xiriireen oo keliya nuclearka, inkastoo mawduucyo kale sidoo kale aan la faahfaahin lasoo qaaday. Dididiile ha joogtee, qolo walba waxa lagu heshiin karo dhinaceeda inay soo qorto ayaa lagu heshiiyey. Qoraaladaasi markii la arko ayaa la qaban doonaa kulanka xiga. Laakiin markii intaasi laga gudbo, labada dhinacba militarigooda waa isu qalab urursanayaan. Waxaa soo kordhay oo saameynta weyn leh waxa weeye Iiraan inay dhowr saacadood xirtay biyaha mareenkii Hormuus, oo aad og tahay 20% shidaalka caalamka inuu maro halkaasi. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye in weli labada dhinac ay isu hanjabayaan. Dhanka Maraykanka weli wax faahfaahsan kama soo bixin oo aanan ka ahayn wadahadalkaasi. Dhinaca Iiraan warka ka soo baxaya wuxuu ahaa wax ku ool, mawduucyo badanna waa lasla soo qaaday, laakiin Maraykanka warka ka soo baxay ayaan sugayna.
Waa gartay, waayahay. Dabcan barnaamijkeena caawa sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa qaybta falanqaynta wararka macluumaad la xiriira suurtagalnimada Trump in uu dib u dhigo weerarka Iiraan iyo sababaha ugu wacan arrintaasi. Waayahay Maxamed, arrinka Hurmuus xiritaankiisa ku saabsan qaar ka mid a khubarada caalamka ayaa ka hadlaya, gaar ahaan khubarada Iiraaniyiinta. Maxay ku sifaynayaan arrintan, gaar ahaan dhoolatuska maanta la sameeyey?
Dhinaca Iiraan waxa ay si buuxda u sheegtay in Hormuus xakameyn iyo la socosho buuxda, haddii si kale loo dhigo, in uu gacanteeda ku jiray gebi ahaanba. Dhoolatuskan ay sameynaysa dhowrka saacadood lagu xayiray waxa uu muujinayaa, si dadbanna u muujinayaa awoodda waddanka Iiraan. Haddii dagaal uu dhaco, in Iiraan ay xiri karto biyo xireenkaasi, dhaqaalaha adduunkana uu saameyn weyn ku yeelan karo ayaa halkaasi ka muuqata. Tan kale, khabiirada dhanka reer galbeedka kulligood waxay isku raacsan yihiin shaararka ay Iiraan cayaari karto ayaa ka mid tahay xiritaanka Hormuus, oo ah meel shidaalka caalamka maro. Haddii la xirana, sicirka shidaalka ayaa aada u qaaliyoobaya. Sicirka shidaalka markuu qaaliyoobana, wuxuu saameynayaa qeyb walba nolosha ka mid ah. Qaaliyoobana wax kastoo nolosha ka mid ayay saameynaysaa: gaadiidkay saameynaysaa, canshuuraha ayay saameynaysaa, ascaarta ayay saameynaysaa. Dhoolatusyada lagu sameynayo Hormuus waxay qayb ka yihiin istiraatiijiyada ay Iiraan ku cabsi gelinayso Maraykanka. Iiraan dhoolatuskan iyo gantaaladan faraha badan ay soo bandhigayso iyo diyaaradahan droniska ah kulligood waxay muujinayaan ciidamadeeda badda in ay gacan buuxda ku hayaan iyo mareenka Hormuus. Waxay sidoo kale fariin buuxda u dirayaan Maraykanka oo ay leeyihiin: waad aragtaa awooddeenna iyo annagana waan aragnaa inaad ciidamo soo urursanayso, laakiin waxaan leenahay awood ballaaran oo aan khasaaro weyn ku gaarsiin karno agabkaaga iyo ciidamadaada. Iyadoo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei uu sheegay in Iiraan ay haysato hub ay ku dejin karto maraakiibta diyaaradaha qaaday ee waaweyn ee qaaliga ah ee waddanka Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale dadka Iiraan Ayaa ayagana dhisaya ama ka shaqaynaya istiraatiijiyadooda marka la fiiriyo laba dhinac. Waa marka koowaad inay cududooda muujiyaan, qiimo weynna inay ugu fadhiisanayso Maraykanka hadduu Iiraan dagaal la galo, agab ha noqoto, xoole ha noqoto, in khasaaro weyn uu soo gaarayo. Waa midda labaadee, Iiraan jawaabteedu inay noqonayso mid gobolka oo dhan saamaysa, bartilmaameed laga dhiganayo qalabka militariga ee Maraykanka uu Bariga Dhexe keenay, iyo sidoo kale kasii fog waxaa la bartilmaameedsanayaa kaabayaasha saliidda iyo shidaalka laga soo saaro iyo gaaska. Haddii Iiraan ay sidaas yeesho, waxay Iiraan aaminsan tahay inay joojin karto weerarka Maraykanka, kana dhaadhicin karto wadamada gobolka inay cadaadis Maraykanka ku saaraan inuu ka baaqsado inuu dagaal ku galo gobolkan. Waa arrin aada u culus.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu, Maxamed, dib ugu laabanno wadahadaladii, qaar ka mid a khubarada waxay sheegayaan Iiraan sababaha ay u diidan tahay in gantaalidii laga wada hadlo inay ka mid yihiin laba arrimood oo waaweyn. Labadaas arrimood muxuu ku sheegayaa qabiirkan la yidhahdo Fuad Izadi?
Fu'aad Cisaadi oo professor ka ah jaamacadda ku taala Tehraan ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanku waxay ku adkaysanaysaa in la xadido fogaanta ay gaari karaan gantaalada balistikada ee waddanka Maraykanka, laguna soo koobo ilaa 300 oo kilomitir. Hase ahaatee, laba dhibaato ayaa jirtuu leeyahay. Waa midda hore, haddii Israa'iil saldhigyadeeda militariga ay aada uga fog yihiin waddanka Iiraan, haddii Israa'iil ay mar kale weerarto Iiraan, Iiraan awood uma yeelanayso inay saldhigyada Maraykanka, saldhigyada Israa'iil inay tiigsato. Waa midda labaad ee dhibaatada ay jirtaa waxay tahay, uu leeyahay, haddii heshiis laga galo arrimaha balistikada, waxay noqonaysaa dhinaca kale inuu kor meero heshiiskaasi, taasoo macnaheedu noqonaysa dhammaan saldhigyada militariga ee Maraykan Iiraan ay leedahay in loo ogolaado inay kormeeraan baarayaal ka yimaada Maraykanka. Arrintaasna waa arrin xasaasi ah oo aan suuragal noqon karayn.
Waa tahay. Dhankan aynu eegno warka, Maxamed, la xiriira. Hadda war baa soo dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan oo isagu ka mid ahaa, isagoo ahba dhexdhexaadiyaha wadahadalladan, ayaa war soo saaray goor dhawato. Beder Abu Sayidi wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Iiraan ayaa sameeyey horumar wanaagsan intii lagu jiray wareeg cusub oo wadahadallo ah oo maanta ka dhacay Geneva. Warkan waxaa tibinaysa wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Cumaan. Waxay leedahay wasaaraddu, wadahadaladii aan tooska ahayn ee maanta dhex maray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacay Geneva waxay ku soo dhammaadeen horumar wanaagsan oo ku aadan aqoonsiga yoolal wadajir ah iyo arrimo farsamo oo quseeya waxa laga wada hadlayo. Warkaas ayaa goordhaweyta ka soo baxay waddanka Cumaan. Waayahay, arrintan, Maxamed, aynu dib u eegno warkan la xiriira Midowga Yurub iyo booliiska ay leeyihiin Falastiiniyiinta waa tababaraynaa ilaa 2500 ah. Xamaas iyadii laftigeeda booliiskii bay diyaarisay, hawl bay wadaa. Marka sidee isku waafaqayaan labada arrimood oo isdhinac socda?
Inta aanan su-aashaas u gelin ururka Midowga Yurub iyo Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas, aan wax yar dib ugu noqdo su-aashii hore. Warkan Cumaan ka soo baxay waa dhinaca saddexaad ee warka keeni kara kulankii dhacay. Hadda laba dhinac ayaan warkooda haynaa: Iiraan warkeedaan haynaa, Cismaanna warkeedaan haynaa, Maraykanka warkiisa ayaan sugaynaa. Waxaa kaloo iyadana calaamad weyna, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Maraykanka in wada hadalladan inta ay socdaan oo dhan in uu soo qabjabayo. Waxa uu miiska ku garaacayay inuu Iiraan inay si toosa miiska ula fadhiisato. Ilaa iyo hadda ma hayno Iiraan miiska la fadhida. Ayada laftirkeeda ayaa fariin gudbinaysa oo ah xoog iyo hanjabaad annaga miiska naguma keeni kartid. Haddana yadidiilada uu muujinayo safiirka Cumaan, haddii ay tahay mid wax lagu qaadan karo, waxaa muuqata in warka Maraykan ka soo baxaya uu eg yahay mid loo qaateena oo arrintaas dhiirigelinaya.
Laakiin sidii aan hore uga barannay madaxweynaha Maraykanka, haddii uu hadalla hanjabaada iyo soo tuuro, weli waxaa ogaataa arrintaasi inay jilaafooyin badan jiraan, sida khabiirada arrimahan la socda hadalka u dhigayaan. Cid saadaalin karta ma jirto sida uga falcelin doono madaxweynaha Maraykanka. Aan ku noqdo marka su-aasha tababarka Falastiiniyiinta ciidankooda ammaanka. Ururka Midowga Yurub ayaa door raadsanaya. Dagaalkii labada sannadood socday, Yurub waa ku fashilantay in ay wax u tarto Daanta Galbeed iyo dagaalka ka dhanka ah Marinka Gaza. Hadalladan hadda soo baxaya, sida khabiirada arrimahan la socday hadalka u dhigayaan, waa madax kacisasho iyo in ay weli iska dhigayaan Yurub dad saameyn iyo galgal ku leh arrimaha caalamka. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay ciidankii labada sano meeshan ku dagaalamayay oo caalamka o dhan uu ku goobtay, sida mucdiyaadka oo dhan ay sheegayaan, waa idin tababaraynaa. Waxay u muuqataa arrin aan loo qaateen ahayn. Laakiin waxay tahaba ciidankii ay tababareen ee Daanta Galbeed ee lacagta badan ay ku bixiyeen sanadkii 13 milyan, wax ay ka qaban karaan Israa'iil dhulka ay dhacayso iyo maareynta arrimaha amniga ee dhibaatada soo gaaraysa dadka Falastiiniyiinta ma jirto. Marka tababarkooda iyo howlaha ay wadaan way fiican tahay, laakiin markay Xamaas timaado, waxa weeye fiiro gaara waa in warkaas loo yeeshaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim, nabadgelyo.